Haddii uu jiro hal shay oon adduunka oo dhan ugu jeclahay, dabcan marka laga reebo gacalsadeyda, waan ku salaamayaa baby, halkaas shay oo nolosheyda oo dhan bedelay waa wax akhriska.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Sideed ku jeclaanaysaa wax akhriska? Marka hore waxaad ogaanaysaa, maadaama aad daawanaysid muuqaalka, inaad tahay qof jecel wax akhriska. Keliya waxaad u baahan tahay tallaabooyin fudud oo midaasi kugu sii caawin doona, tallaabooyinkaasi oo aad ogaan doontid wax yar kadib. Aniga shakhsi ahaan wax akhriska aad ayaan u jeclahay. Haddii aad ka shakisan tahay midaasi, waxaad weydiinaysaa dhammaan dadka i garanaya, wayna kuu sheegi doonaan. Yaraanteynii waxaynu nasiib u helnay waalidiin wax akhriska iyo waxbarashada jecel. Alle subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, kheyr badanna Allaha siiyo. Waxay mar walba sariirta dusheeda noo saari jireen buugaag anagaba naga waaweyn, buugaag aynaan garanaynin waxa ku qoran, balse waxayna jeclaysiiyeen wax akhriska. Hadda markaan fiiriyana waxaan ogaanayaa inay midaasi sabab u tahay barbaaristaasii hore, koritaankii lanagu soo koriyey buugaagtaasi aynu la ciyaari jirnay mar walba. Haddaba maanta ii ogolow inaan kula wadaago shan tallaabo oo fudud oo kugu caawin doonta inaad jeclaatid wax akhriska, xataa haddii aad tahay qof neceb hadda. Tallaabada koowaad: dooro mawduucyada aad jeceshahay. Aad ayay muhiim u tahay inaad dooratid majaalka adiga aad jeceshahay, mawduucyada adiga aad xiisaysid. Qof kastoo inaga mid ah waxaa jira mawduucyo uu si gaara u jecel yahay, si gaara uu u xiiseeyo. Sidaas ma ahan? Haddaba waa inaad doorataa mawduucyadaasi. Dooro sheekooyinka yaryar, buugaagta yaryar. Weligaaga ha ku bilaabin buugaag waaweyn, waayo marka aad ku bilowdid buugaagtan waad ka caajisaysaa akhriska, kadibna ugu dambaystii waxaad nacaysaa wax akhriska oo dhan. Dooro sheekooyinka adiga aad jeceshahay, dooro majaalka aad jeceshahay, dooro mawduucyada adiga aad xiisaysid. Ku bilow buugaagta yaryar marka hore. Tallaabada labaad: qabso waqti yar maalin walba. Waa inaad samaysataa waqti ku go-an, waqtigaas oo aad ku soconaysid maalin walba. Balse muhiimaddu waxay tahay inuusan waqtigan ka badanin nus saac, 30 daqiiqo ugu badnaan. Maxaynu u samaynaynaa sidaan? Waxaynu u samaynaynaa waxay tahay, anaga hadda hadafkeenu wuxuu yahay inaynu jeclaano wax akhriska, so sidaas ma ahan? Haddaba waxaynu trick ku samaynaynaa maskaxdeena. Waxaynu marka hore doonaynaa in ay si tartiib tartiiba u jeclaato wax akhriska. Haddaba marka hore waxaynu qabsanaynaa waqti yar, waxaynu soo qaadanaynaa buugaag yar yar, sheekooyinka aynu jecelnahay. Soo ma jeedid? Marka aynu marka hore sidaan ku bilowno, maskaxdeenu way la qabsanaysaa, waxay noo noqonaysaa wax akhriska caado aynu jeclaano. Kadibna waxaa is arki doontaa hadhow in adigaba aadan marnaba ku xisaabtamin waktiga iyo saacad miyaan wax akriya, 2 saac miyaan wax akriya. Waxaas arki doontaa in buugga aad soo qabsatid oo aadan marnaba ka daalin oo aad ku raaxaysatid wax akhriska. Tallaabada saddexaad: la saaxiib qof jecel wax akhriska. Aad ayay muhiim u tahay. Caado walbo aynu kasbanno, wax walbo aynu samayno, waa wax aynu ka baranay qof kale. So sidaas maaha? Waa sidaas. Yaraanteynii waxaynu wax ka baranaa oo aynu ku dayanaa mar walba waalidiinteena, kadibna iskuulka, kadib markaynu xoogaa weynaano saaxiibadeena iyo telefishanka. Haddaba aad ayay muhiim u tahay inaad dooratid saaxiib kugu dhiiragelinaya wax akhriska, saaxiib jecel wax akhriska. Ka waran haddii aad la saaxiibtid qof aan wax akhriskaba jeclayn, qof buugaagtaba aan arki karin? Seed ku jeclaanaysaa wax akhriska? Weligaaga ma jeclaanaysid. Markii aan jaamacadda dhiganayay, waxaan nasiib u helay oo aan la saaxiibay wiil jecel wax akhriska. Mar walba wuu soo mari jiray, intuu qolka igu yimaado wuxuu dhihi jiray: "Soo bax Ayuub, waan baxaynaa, maktabadda ayaan aadaynaa, meesha ayaan wax kusoo akhrisanaynaa. Soo bax, maktabadda ayaan aadaynaa, buugaag ayaan soo iibsanaynaa." Mar walba waxaan arki jiray, xataa markaan isla soconno, asagoo mar walba gacanta ku haya buug. Qolka markaan uu soo galo, asagoo buug akhrinaya. Anigana sidiisii oo kale ayaa noqday. Waxaan jeclaaday wax akhriska, marna lagama yaabo inaan socdo buug la'aan. Haddaba saaxiibadu aad ayay muhiim u yihiin. Waa inaad doorataa saaxiib jecel wax akhriska, waayo ugu dambaystii adiga waxaad noqonaysaa qofka aad inta badan waqtigaaga la qaadatid.
Haddii aad mar walba la fadhiisatid, la sheekaysatid oo waqtigaa oo dhan aad la qaadatid qof neceb wax akhriska, ugu dambaysta adigana waxaad ku soo baxaysaa qof neceb wax akhriska. Haddii aad la saaxiibtid qof jecel wax akhriska, waxaad noqonaysaa qof jecel wax akhriska. Haddaba kala dooro adiga. Tallaabada afaraad, soo iibso buugaag. Haa, waan ku maqlayaa hadda waxaad leedahay, "Ayub, aniga marka horeba ma jeclayn wax akhriska, sideen usoo iibsadaa buugaag?" Firi mid ogow, marka aad doonaysid wax inaad jeclaatid, waa inaad waxaasi u dhowaataa in badan, waa inaad waxaasi hortaada dhigata oo aad daawataa. Haddaba adiga waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya inaad qaadid tallaabada ugu horeysa, inaad baxdid oo aad buugga soo iibsatid. Soo iibso, kadibna keen guriga. Kadib muddo kadib waxaa arki doontaa inaad jeclaatay. Weligaagana ha dhihin, "Aniga ma soo iibsanayo buug aanan akrin doonin." Yaa kugu yiri middaas? Waxaa ku soo mari doonta mar aad u baahnaan doontid buuggaasi. Haddaba soo iibso. Weligaaga ha ka bakhaylin lacagtaada inaad ku horumarisid nafsadaada, inaad buugaag kusoo iibsatid. Soo iibso, meesha soo dhigo, kadibna waxaan ku damaana qaadayaa muddo kadib markaad u dhowaatid, markaad daawatid, markaad taataabatid, gacantaada ku qabo. Hataa haddii aadan akrinaynin, soo qaado buugga, gedgedi, roog roog, gacantaada ku taataabo. Markaad sidaa u wadid oo isjeclaysiisid adiga, waxaan ku damaana qaadayaa inaad jeclaan doontid. Haddaba maadaama mawduucana uu maanta uu ku saabsan yahay wax akhriska iyo buugaagta, waxay igu soo dhacday su-aal in badan la i weydiiyo. Su-aashaas waxay tahay, "Ayub, seen ku heli karnaa buugaagta aad qortid?" Aniga ilaa hadda waxaan qoray saddex buug. Buugga koowaad, Waqtigu Waa Nolosha. Buugga labaad, Sideed ku hanan karta Dadka Jecelkooda in Daqiiqad Ka Yar. Buugga saddexaad, Hooyooyinkeena. Nasiib daro, labada hore way dhammaadeen daabacadii koowaad, anigana kuma celinin daabacad labaad. Sababtuna waxay tahay waxaan doonayay inaan ku sameeyo tifatiro dheeraada, inaan kusii daro mawduucyo kale oo dheeriya. Run ahaantiina midaasi waan ku guulaystay, waana ku sameeyey, balse weli ma soo daabicin ayaga iyo buugaag kaleba. Laakiin warka fiican wuxuu yahay buugga saddexaad, midkaas oo ah Hooyooyinkeena, weli waxaan ka hayaa nuskhadooyin aada u yar. Haddaba haddii aad doonaysid oo aad jeceshahay inaad heshid buuggan, waxaad ka heli kartaa haddii aad joogtid Masar dukaanka Haya Caashir ku yaala ee Xaaji Ibraahim, waana meesha keliya ee Masar laga helo. Meesha ayaad ka heli kartaa dukaanka Xaaji Ibraahim ee Haya Caashir ku yaala, suuq siyaaraadka marka laga soo tago, gaamaca agtiisa ku yaala, meesha ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale haddii aad ku nooshahay meel ka baxsan Masar, waxaad ku nooshahay Soomaaliya ama dibadda ayaad ku nooshahay, sidaad ku heli kartaa? Waxaad ku heli kartaa adiga oo cinwaankaaga iyo boostadaada igu soo dira emailkan. Emailkan igu soo dir macluumaadkaaga, kadibna waxaan fiirinaynaa sidii aan kugu soo diri lahaa, sidii aad ku heli lahayd. Sidoo kale waxaan qabaa hal codsi oo yar, midkaas oo aan si gaara kaaga codsanayo. Wuxuuna yahay, haddii aad ku nooshahay Soomaaliya oo aad taqaanid qof maktabad iska leh ama aad saaxiib la tahay qof maktabad u shaqeeya, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo xirtid qofkaasi. Emailkan igala soo xiriir oona igu soo xir qofkaasi, waayo waxaan doonaya maktabadaasi inaan saldhig ka dhigto oo hodhow buwaagta markaan soo daabaco aan u diro ayaga si ay Soomaaliya oo dhan ugu qaybiyaan. Haddaba middaas haddii aa ii samaysid, aad ayaan kaaga mahad celin lahaa. Tallaabada shanaad, aad maktabadda. Ku hareeree nafsadaada buugaagta si aad u jeclaatid. Waa inaad sidaas samaysid. Qaabka aad ku jeclaan kartid waxay tahay inaad dhex geshid buugaagta, inaad mar walba aadid maktabadda. Sidoo kale mid ogow, maktabaddu waxay leedahay awood aada u weyn. Marka aad geshid maktabadda, maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa dad adiga oo kale ah oo wax akhrisanaya oo kobcinaya maskaxdooda oo horumarinaya nafsadooda. Kadibna maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa adigana inaad u baahan tahay inaad sidaan oo kale samaysid, soo maaha? Kadibna waxaad bilaabaysaa inaad jeclaatid wax akhriska. Haddaba aad maktabadda, aad maktabadda. Maanta laga bilaabo waqti samayso ku go-an, waqtigaas oo aad aadid maktabadda. Xitaa haddii aadan jeclayn inaad wax akhrisid, iska aad, iska fadhiiso meesha, iska daawo dadkan. Markaad sidaas samaysid dhowr maalmood, waxaan ku damaana qaadaya aan hubaa inaad jeclaan doontid oo adigana aad buug soo qaadan doontid oo aad meesha aad ka dhigan doontid gurigaaga. Ugu dambaystii, haddii qof aan aada u jeclahay ugu yidhaahdo, "Ayub, waxaan kaa codsanayaa inaad isiisid hal nasteexo oo keliya, middaas oo aan nolosheyda oo dhan ku socdo," waxaan dhihi lahaa, "Wax akhri." Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ku qabo like, la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo channelkeena subscribe si aad u heshid muuqaalo midkan oo kale ah. Tan iyo intaynu goodhow kaga kulmi doono, waxaan ku leeyahay mar walba mahadsanid.
كن ثابتا، كن راسخا مثل الجبال.